Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Prashanth Neel wada shaqeyntooda ayaa soo dhow dhawaatay, saaxiibayaal. Isbuucii hore waxaan xasuusanaa in la yiri isbuuca labaad ee February ayaa shaqada filimka ay si toosa u wada imaan doonaan NTR iyo Prashanth Neel markii ugu horeysay. Markii xafladii oo furitaanka loo sameynaya filimka ka hor kadib, waxaa laleeyahay isbuucan ayay wada imaan lahaayeen, laakiin hadda shabakadaha inta badan Koonfur Hindiya uga afka dheer waxay isku raaceen, saaxiibayaal, isbuuca saddexaad ee February ama isbuuca dambe ee soo socdo, Isniinta maalintaas hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, NTR si toos ayuu wuxuu u imaan doonaa ayaa layidhi setka filimka Prashanth Neel iyo NTR ay ku midoobeen ee Dragon magac ahaan lagu wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale shabakado kalena ayagu waxay leeyihiin filimka waatuu shaqadiisa ilaa ay hadda NTR muuqaaladii laga raba ma uusan soo gabagabeynin, oo waxaa laga yaabaa February in uusan setka NTR Dragon inuusan imaanin oo Prashanth Neel agaasimaya. Laakiin inta badan wararka ugu awooda badan oo ugu xoogan shabakadaha waxay isku wada raaceen in setka Dragon oo NTR uu imaan doono maalinka Isniinta, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa ninka odagahay NTR iyo Prashanth Neel kasoo cusboonaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajith Kumar filimkiisii Good Bad Ugly waa ay soo dhadhawaatay filimka daawashadiisa. Waxaan xasuusanaa filimkan in announcementigiisa loo diyaariyey 10-ka Abril 2025-ta in loo diyaariyey. Taas waan ognah, waa la isku raacay. Isla waqtigaas 10-ka Abrilna waxaa haddana loo diyaariyey filim lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Haddaba Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly iyo Jaat meesha ay iska leeyihiin ayaa idin fahansiinaa, saaxiibayaal. Labadan filim waxay iska leeyihiin dhanka soo saaraha ayay iska leeyihiin. Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly waxaa soo saare ka ah shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers, ayadaana madax banaan keligeed ayaa soo saare ka ah, halka Jaatna ay soo saare ay ka yihiin Mythri Movie Makers iyo People Media Factory. Haddaba marka People Media Factory 10-ka Abril waxaa laga baajiyey laba filim ee ayada iska leedahay ayaa ka baaqda, saaxiibayaal, oo mid kamid a xataa uu yahay filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Marka yeeli mayso in haddana mar kale la baajiyo filimka lagu magacaabo Jaat. Waxay ku adkeysanay Jaat in 10-ka Abril la daawado. Marka Mythri Movie Makers waxay ku qasban tahay filimka lagu magacaabo filimka Tamiilka ee Ajith Kumar hogaamiye ka yahay ee 10-ka Abril la daawanaya inay meesha ka saarto, si Tamil Nadu oo firaaqo ugu helo filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Kulley Allahu aclam inay dhaceyso in kale lama ogin, laakiin labadaas filim 10-ka Abril ayaa u asteysan in la daawado. Xogtaas ayaana ka cusub. Sidoo kale xogta siyaadada ka eh waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan teaserkiisa waa coming soon. Sida posterka aa ka aragteen, inta badan Koonfur Hindiya shabakadooda waxay isku raaceen filimkan maalmaha soo socdo inaa heli doono, weliba isbuuca nagu soo aadan inaa heli doono teaserka filimkan lagu magacaabo Good Bad Ugly, saaxiibayaal, maadaama hal bil ay ka dhiman tahay filimkan daawashadiisa oo Mars oo idil oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Marka teaserkiisa in la helo waa lagu qasban yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan warbixin dheer ayaa laga diyaariyey, shabakado ayaa warbixin dheer ka diyaarsadeen filimkan. Hadda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimkan buunbuunin badan filimkan oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay ma uusan helin. Tanu waxay damaanad qaadaysaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan in tiyaatarka uu baaba iyo burbur oo ka qaadan doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan wax hadda buunbuunin ah maba haystaba. Filimka waxaa la rabaa markii 2 toddobaad ay ka harsan tahay in buunbuunin fara badan oo helo si tiyaatarka oo si fiican oo u wagadmo. Laakiin haddeertaan waxaa laleeyahay wax buunbuunina ma haysto, wax isweydiinayo, wax ka hadlayo haba yaraa tahay filimka Vicky Kaushal iyo Maddock Films ay ku midoobeen ma laha, saaxiibayaal. Taasna way caddeeyeen shabakadahan, waxay dhaheen sababtaasna waxa keenayo maadaama dadyooga reer Hindiya waxay iska naceen ayay dheheen, saaxiibayaal. Dadyooga reer Hindiya waxa la yidhaha taariikh iyo xorriyadda Hindiya iyo wax ku saabsan iyo arrimaha fariimaha cirka iyo waxyaabahaas dadyooga reer Hindiya way iska naceen. Hadda waxay dheheen filimka Vicky Kaushal waxaa ka dhiman 48 saacadood wax ka yar ayaa ka dhiman ayay, 32 saacadood wax lamid ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. Sidaa darteed marka haddana filimkan wax bunbunina ma haysto. Filimka xayeysiin waa loo soobinoyaa, qarash ayaa la gelinoyaa. Filimka goosgooska laga soo bandhigo waa laga helay, teaserka inaba caadi ma ahayn. Filimkan keliya sababta reer Hindiya ay ku naceen waxaa waaye filimkan waa taariikh.
Iyo biopic isdaba socdo waay. Marka taariikh iyo biopic iyo mar rabaan reer Hindi, waa naceen. Waxay rabaan film action ah, film fariin jeceel oo qiiro leh, sida hadda Sanam Teri Kasam filimka lagu magacaabo oo 9 sano kahor haddana tiyaatarada lagu soo celiy, 18 crore la yimid. Sababta Sanam Teri Kasam loo daawanayo waxa ay tahay filimada tiyaatarka saaran aanba loo baahnaynba. Tiyaatarka waxaa lasoo saaray Emergency oo taariikh ah oo gabadha lagu magacaabay Kangana Ranaut ee wado, Aasaad oo filim kaloo asna taariikh ah oo wiilka Ajay Devgan adeerka u yahay, Sky Force oo haddana filim taariikh ah, haddana filimka kaloo waxaa lasoo geliyey oo remake ee Loofayaaba. Marka waxaas dhanba looma jeedaba, waxaa la rabaa filim sheekadiisa fresh ay tahay. Marka waxaa layidhi Sanam Teri Kasam le noogu soo celiyaa layidhi. Marka waxaa laleeyahay team Maddock Films dib ha iskugu laabtaan, waa inay ku xisaabtamaana la rabay intaysa tiyaatar ka saaran filimada tiyaatarka flopka kasii noqonayo inuu Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, fariin wadaniya xambaarsan aa la iska nacay. Filim marka gobol oo taariikhdiisa ku saabsan yeetaa cida daawanaya hadda kulley calaa taxaal. Filimkan hadda advance bookingkiisa muxumo, xoogaa waa iska dhexdhexaad waaye, macnaha average waaye. Filimkan hadda waxaa lagu soo waramaa 200,000 ayaa tigidka la iibsaday, saaxiibayaal. 6 crorena filimkan waa laga helay. 6 crore igu soo orod maaha, 6 crore ayaa laga helay oo nadiif ah waaye. Markii blockbusterka lagu darana 7 crore ayuu sii cagacagaynaa, saaxiibayaal. Filimkan marka 15 crore ilaa 18 crore inuu ku bilowdo ayaa laga yaabaa maalintiisii koowaad. Haddii 32da saacadood oo ka dhimana tigidkiisa haddii si fiican loo iibsado, xoogaa oo maalin fiican oo furitaan fiican oo dheewan waa uu heli doonaa. Laakiin ma sii socon doonaa waaye sheekada meesha taagan, oo macnaha horey mu usii dhaqaaqi doonaa. Kaaga daranka, saaxiibayaal, filimkan Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay ee Chhaava lagu magacaabo, Maddock Films ee soo saare ee ka tahay, 150 crore ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Marka filim 150 crore lagu iibsaday suurtagal ma noqonaya, saaxiibayaal, oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay inuu 300 oo crore oo soo xareeyo oo hit dhammaystiran oo noqdo? Horta box office India lama saadaali karo, waa kob iyo cadaan waay, lama saadaali karo. Film 9 sano meel la iska dhigaa, tiyaatarka lasoo saaraa, hit dhammaystiran kusii dhow. Marka kolley Vicky Kaushal anagu waxaan u rajeynaynaa guul, laakiin kolley taariikhdan iyo sheekooyinka Chhatrapati Maharaj Shivaji inaysan soconin ayaa loo sheegaya ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Wuxuu box office India oo kala kulmana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay NTR ah, mar kale kusoo laabana, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo NTR line up wuxuu haystaa Watu, Prashanth Neel, ninka lagu magacaabo Koratala Siva oo Devara Part 2 u sameynayo iyo Nelson Dilip Kumar. Haddaba saaxiibayaal, waxaa hadda lagu soo waramaa next Prashanth Neel waxaa ku xigi doona Nelson Dilip Kumar. Warkaasna waa laisku raacay. NTR iyo filimkiisii Deva wuxuu u dhacay 2028da ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa, halkaas ayuu ka turma. Koratala Siva wuxuu leeyahay sheekada Devara Part 2 inaa adkeeya ayaan rabaa. Sheekada hadeertaan part 1 simple ayay ahayd, dhaleeceen fara badan ayaa kala kulmay. Awoodda superstarka NTR ayuu filimka Devara qeybta koowaad uu ku gadmay. Marka ma raba ayuu yiri qeybta labaad in awoodda NTR inaa culeys saara ma rabo iyo superstarnimadiis. Waxaan rabaa ayuu yiri sheekada filimka inuu ku gadmo qeybta labaad. Marka sidaa darteed waxaan rabaa ayuu yiri filimka Devara Part 2 2028da inuu ka dhaco oo shaqo ahaan la bilaabo, saaxiibayaal. Laakiin inta ka sokayso waxaan diyaarinaa sheeko adag oo qeybta labaad uu kusoo laaban doono. Sidaa darteed marka waxaa loo gogol xaara ayaa laleeyahay NTR ee Nelson Dilip Kumar ayaa fagaaraha la keenay. Nelson Dilip Kumar NTR banaan cad ayuu ugu soo dhacay, maxaa yeele dhe Prashanth Neel 2026da, 2025ta ayuu bilaabaa, 2026dana Maarso ama Abril meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Nelson Dilip Kumarna waa ay ku filan tahay, maadaama directorkaas oo pan India movie uusan ahayn oo Prashanth Neel oo kale uusan ahayn. Nelson Dilip Kumar waxaa ku filan 8 bilood oo keliya ayaa ku filan filimka inuu sameeyo. Asaga ayaa pan India movie ka dhigan karo, maxaa yeele dheh directorka Nelson Dilip Kumar pan India movie ma aha director ah, waa director ismaamulka koonfurta keliya ku eg. Marka waxaa la leeyahay Nelson Dilip Kumar waa loo gogol xaaray. Prashanth Neel marka uu sameeyey NTR, fagaaraha wuxuu ugu soo dhacaa Nelson Dilip Kumar. Marka sidaa darteed 2 sano ku dhowaad ayuu ku mashquuli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inta badan filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay. Sidoo kale saaxiibayaal, Shah Rukh Khan filimkiisii King hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in filimkan hadda shaqa ahaan ay bilaaban doonto Maarso dhammaadkeeda ayaa shaqa ahaan ay bilaaban doontaa ayaa laleeyahay. Shah Rukh Khan mar walba wuxuu sheegaa shaqada inay goordhow ay bilaaban doonto, laakiinse Shah Rukh Khan wuxuu ka bixi layahay meel heblaayo soo booqo, meel heblaayo soo booqo, meel heblaayo soo booqo. Ninka lagu magacaabo Siddharth Anand iyo ninkaa Shah Rukh Khan ma aqaan sababta filimka ay u bilaabi laayihiin. Waxaa laleeyahay budgetka filimka waa ay haystaan labada shirkadood oo midna Shah Rukh Khan uu leeyahay oo xaaskiisa ay leedahay Rejel Entertainment, Rebel Genius Entertainment, iyo Marflix oo Siddharth Anand uu leeyahay ayaa iska kaashanayo. Dhanka budgetka culeys kama jira, laakiin shaqada maxaa loo bilaabi layahay ayaa laleeyahay. Marka hadda waxaa lagu soo waramaa in shaqada filimka ay bilaaban doonto Maarso dhammaadkeeda sanadkan oo dhan iyo 5 bilood oo sanadka 2026-da uu ka cuni doono. Waa wadiid adigu waxawaaye 16 bilood ayaa filimka King Shah Rukh Khan iyo director Siddharth Anand ee ka wada shaqeyn doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah waxaa loo gogol xaara ayaa laleeyahay Dhoom 4 ayaa loo gogol xaara, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhoom 4 maalindhood waxaa lagu xantay in uu kasoo muuqan doono Vicky Kaushal, doorka askarinimada inuu qaadan doono ayaa laysla raacay, halka Ranbir Kapoorna oo doorka laadarnimada uu qaadan doono. Mar walbana waxaa ogtihiin Dhoom markaa maqashiin doorka laadarnimada ayaa saameyn badan, saaxiibayaal. Qeybihiisa kala duwan soo fiirsada. Qeybtii koowaad 2006-dii la daawaday, John Abraham ayaa si fiican uga soo caanbaxay, kasoo dhalaalay. Qeybtii labaad waxaa kasoo dhalaalay Hrithik ayaa si fiican ugu raaxaystay. Qeybtii saddexaadna cerka sare ayay sii gashaba, too much ayay noqota, waayo laba Aamir Khan ayaa filimka qeybtii saddexaad blockbuster kasii dhigay. Sidaa darteed marka mar walbaba qeybta oo bahalkii laadarka ayaa awood badan. Hadda marka waxaa lagu warama ayaa laleeyahay Vicky Kaushal suurtagal maaha doorka askariga ma qaadan doono. Doorka askariga waxaa la siin doonaa door qof saameyn badan ayaa farta laga saari doonaa ayaa laleeyahay, oo koonfurta Hindiya kasoo bixi doono. Door askari ah aan innaba aan caadi ahayn ayaa loo dhiibi doonaa oo ayaa laleeyahay, oo cagta cagta u saari doono Ranbir Kapoor oo filimka laadarka ee, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed marka Vicky Kaushal suurtagal ma aha ayaa laleeyahay, oo lama xifaaltami karo ninka odaga ahay Ranbir Kapoor, maadaama Ranbir Kapoor oo kaga saameyn badan yahay doorka asaga oo haysto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.